Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waqooyiga magaalada Boorama lagu gubay alaabo ay wakhtigeedu dhacday oo isugu jiray dawooyin iyo caano iyo weliba alaabo kala duwan, iyadoo alaabahaasi dhacan ay soo qabatay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Awdal, islamarkaasina lagu gubay goobtaasi alaabahaasi dhacay. Suuduha wasaaradda hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawi, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya waxyaaba ay ka kooban tahay alaabaha dhacay. Sidoo kalena waxuu fariin adag u diraya ganacsatada magaalada Boorama, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa, haddaan nahay hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, alaabtan oo wakhtigeedu tegey, uu dhacay muddo hore. Alaabtaasoo ka mid a caano, daawooyinka dadka, kuwa xoolaha. Waxaan halkan u mahadnaqaynaa ganacsatada sida sharafta leh ee karaamadu ku jirto noogu soo dhiibay alaabtan inaan u gubayna maanta. Kuwa kale hadhayna waxaan leenahay saasoo kale u soo gudbiya. Halkan waxaan ka bixinay oon dhowr jeero hore kaga hadalay oo alaabta dhacda in lagu kaydiyo bakhaarada ama farmasiyada. Weliba qaybta maanta aan u digayna waxa weeyaan qaybta farmasiyada. Alaabtu markay alaabtu see u dhacay lama karo, laakiin alaabtu way dhici kartaa. Markay dhacdo alaabta waa in lagu kaydiyaa goobaha ganacsiga ee aad leedihiin, waa inaad ku kaydisaan. Alaabta markay dhacdo waa in loo soo diiwaangeliya hay'adda dhowrista tayada. Intaan laydiin iman waa in alaabtu taallaa bakhaarada ood ku kaydisaan. Haddii aad baabuurta qashinka saartaan, waxaa ka imanaya foodo dadkoo cuna. Imika dadka halkaa jooga dhan waxay diyaar yihiin alaabta halkaa lagu rogayo. Marka waxaa loo baahan yahay in alaabta la xafido, dabadeedna sidaasoo kale loo tirtiro tii la wada joogo. Waxaan ilaalinaynaa oon ka digaynaa, dadkaan ka ilaalinaya waa dadka halkaa jooga. Iminka waxay baadhayaan alaabtii iskarogada qashinku soo rogtay ayay baadhayaan, oy alaabo noolnool iyo wax noocaasi ka yihiin. Wax alla wixii dhacay ku jira way cunayeen, waxba wax cusuboo tahay. Dadkaan ilaalinaynaa in leenahay caafimaadkooda ha la ilaaliyo waa dadka inala yaala halkaa. Waxay yimaadaan 6da aroortii yay soo baxaan, 6da geli galabnimada way ka tagaan. Walaalayaal, markaa dadka waxba iyagu kama dhacaan, wax alla waxa ka dhaca ma jiraan, wax alla wixii meesha la keenay way cunayaan. Marka inagoo bini'aadnimada ilaalinaya, waa in dadka alaabta dhacday aan loo soo dhibin baabuurta qashinka ay ku kaydiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, walaalayaal, ku kaydiya bakhaaradiina, ku kaydiya ilaa intaan idin soo gaarisa hay'adda dhowrista tayadu halkaa lagu hayo. Haddii lahayn waa wax keenaysa aafo. Waa kuwaa guryaha u degan meesha, saasay u degan yihiin, waa reeraad arkayso. Walaalayaal, alaabta ha la ilaaliyo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.